Cuqaasha waxgaradka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanka galbeedka gobolka Saaxil ayaa maanta ka hadlay khilaaf maalmihii u dambeeyey ka jiray buuraha Hagabo ee gobolka Saaxil, iyagoona sheegay in aanay buurahaasi noqon doonin kuwo shakhsiyaad gaari ay qaataan. Waa siday hadalka u dhigeene, waa kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Waa buurta laga Hagabo ee Berbere ka xigta, galbeedka ay ka xigta. Waxa weeyaan meesha waxbaa ka dhacay la yaab leh. 500 oo iska rogo ayaa galay oo guraya. Waxa weeyaan sidaa ninkaa horeba soo sheegay, Berbere markii la dhisayey airportka, dee dhagaxa dhulkii laga guri jiray waa la yaqaanaa. Dhagaxani macdan buu noqday halkan laga gurayaa. Waxaanu madaxweynaha u sheegaynaa, dee waddanka adigaa Muusoo madaxweyne ka ah, xilliga ay inamadan yaryari noqdeen madaxweyneyaal buuraha fasaxa oo iyagu idhaa Hegaba annagaa leh.
Meeshaan maanta joognaana waa Fargaras. Nin Cumaana ayaa la siiyaa la leeyahay Cumaani. Waxa weeye dekedda Berbera markii la samaynayey dhagax looma soo doonan Hegabo. Airportka markii la samaynayey looma soo doonan Hegabo. Soo maad garan. Maanta ujeeddada halkaa loo yimi waa mid ka waaweyn. Haddii cid la siinayo cidi xaq u leedahay oo aan buurahan cid loo xukumayo ama cid loo xidhayo.
Lafaruug dusheeda luqunaa la siiyey ummaddii lahayd baa la buufiyo, way ka dhammaadeen waddanka. Madaxweyne, haddaan dadka wax uga qaban dhagaxna laga guri maayo, hadda ahaan mayside nin walba godkiisa loogu geli doonaa haddii aanay dowladdu wax ka qaban.
Waxa aanu halkan isugu nimi ee aanu isugu soo baxnay waa waxaannu ka warrami doonno. Buurtan waxaa la yidhahdaa Fargaras. Buurtaa waxaa la siiyey nin la yidhaahdo Cumaani. Waxaa jirtay madaxweynuhu inuu dhowaan ka hadlayey danihii ummad, danta guud ee ummadda ee horeba u dhacday shakhsiyaadka loo siiyey inuu dib u soo celiyey. Imikana waxaa socota bahalna ceedhin ma daayo, nina caadi ma baajee, raggii u bartay si dadban iyo rag la xulfay inay u gurayaan waddankii oo buur ilaa Xeedho iyo ilaa garhka Lafaruug nin Cumaani la yidhaaha la siiyey.
Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynay isbeddel dee inuu adigu aad samayso. Wixii hore waad soo celiso, waad ku mahadsan tahay wixii aad soo celisay. Adiguna buurihii ayay imika maraysaa intii aad xilka haysay in la bilaabo.
Waxaannu leenahay xeebtaa iminka halkaa ka dharsanee bari galbeedka Berbera way xidhan tahay guud ahaanba, 40 kilomitir ayaa xidhan oo dad iyo xoolo midnaanu mari karin. Haddaan u soo noqdo halkan aanu maanta joogno oo ah Hegabo, khaasatan Fargaras, waxa weeyaan ninka la yidhaha Cumaaniga oo bayska saldhigga iyo airportka ka shaqaynaya. Waxaanu leenahay bayskaa lagu siiyey ood qandaraas ku qaadatay, buurahan qandaraas kumaad qaadanin oo laguma.
Taasi waxay kilomitirkeeda marka hoos loo qaado waa 55 kilomitir bay isu jirtaa. Waa ilaa Adhi Caddayso ilaa Sanka Xug Lafaruug afkeeda. Intaana dee bila'aadan qof la siin karo intuu inuu wasiir waraaq u soo qoro oo la yidhi waa inanka wasiirka howlaha guud, dee waxaan filayaa waa wax qaldan. Cadanta iyo biyaha iyo wasaaradda howlaha guuda si qunyaroo fudud u soo qoraysa waraaqaha, ila marna maanaan qorin ee dafiraysa, marna waanu qorray, dee dadkay isku dilaysaa.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.